Kulanti haboon daawadayaasha hawada inaga daawata ay kusoo dhawaada barnaamijka wararkii iyo warbixinadii ugu dambeeyey xaaladda wadanka hooye ee Soomaaliya. Hadahan oo kaleeto boggeena YouTube-ka aad ka daawataan. Barnaamijkan waa mid aan alaba idinkugu soo gudbiyo arrimaha siyaasadda, amniga, arrimaha Soomaalida, balse Soomaaliya ka baxsan haddii xilligaasi ay taagan yihiin. Adiguna inagu soo biro, subscribe-ta hanala dhaafin daawade. Waxaan hubaa inaadan ka shalaayi doonin in aad inagu soo biirto oo saaxiibadeena aad qeyba ka noqoto. Daawade, waxaan isla qaadaa dhigi doonaa warbixino ku saabsan laba imtixaan oo Madaxweyne Farmaajo iminka sugayso ka gadaal markii uu kasoo gudbay dagaaladii iyo imtixaanadii hore ee siyaasadeed. Labadaas imtixaan haddii uu ka gudbo, ma noqon karaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya markii labaad ayaa ah su-aasha ugu weyn ee la isweydiinayo. Hase ahaatee, waxaan ku hormari doonaa war goordhow ina soo gaaray ee aynala soco daawaday horaanta ilaa iyo dhammaadka, maadaama warbixintanan aan kusoo qaadan doono arrimo Madaxweyne Farmaajo quseeyo. Waxaanse ku hormari doonaa war goordhow ina soo gaaray, daawadayaashaanu jecel lahay, oo magaalada Muqdisho ka imaanayo, kaas oo sheegayo in kooxo hubeysan ay caawa maqribkii ku dileen magaalada Muqdisho mid ka mid ah nabadoonada caanka ah ee caasimadda laga yaqaanay, kaas oo si weyn u taageeri jiray Madaxweyne Farmaajo iyo sidoo kaleeto Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Abwaan Bedel Jaamac Laangaare ayaa koox bistoolado watay waxay ku khaarijiyeen degmada Kaxda xilli uu kasoo baxay masjid uu salaada maqrib kusoo tukaday. Marxuumka ayaana ka mid ahaa dadka sida weyn u taageersanaa siyaasadda Nabad iyo Nolol, isagoo dhowaan tix gabay ah ku ammaanay Madaxweyne Farmaajo. Lama oga dilkiisa cidda ka dambeysay, mana jirto koox sheegatay dilkiisa, iyadoo meydkiisa meesha laga qaaday. Marxuumka oo caan ka ahaa Xamar iyo gobolada dhexe ayaa waxay walaalo ahaayeen ex xildhibaan ama xildhibaankii hore Cabdiraxmaan Kulmiye Xirsi Dheere, oo ahaa la taliyaha agaasimihii hore ee NISA Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Sidoo kaleeto abwaanka, Allaha u naxariistee, waa Abwaan Bedel, waxa uu maalmihii lasoo dhaafay si weyn u taageerayay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, gaar ahaan kursigiisa sida sharci darada ah loogu dhegan yahay. Abwaanka oo isku dayayey in uusan dhinacyada u kala safanin ayaa maalmo ka hor waxa uu sheegay in Rooble looga baahan yahay in isaga xitaa uu markaasi dhexdhexaadnimada ka shaqeeyo, sidii uu horey u ballan qaadayna inuu ka dhabeeyo oo ah in Gedo lagu qaban doono doorashada Garbahaarey. Sidoo kaleetana waxa uu sheegay in Fahad Yaasiin si sharci darro ah lagu haysto. Dadka baraha bulshada wax ku qoraya waxay sheegeen in xubno mucaarad ka mid ah oo magacyadooda aan weli la shaacin inay ka dambeeyeen dilka abwaanka, maadaama bishan gudaheeda dhowr jeer uu ka hadlay Fahad Yaasiin kursiga lagu haysto. Wahagaag, Allah u naxariisto abwaanka. Waxaan daawade idin soo gudbinayaa mid ka mid ah wareysyadii ugu dambeeyey oo uu siiyey telefishinka Shabeelle, waa abwaanka, xilli lagu jiray bishan barakeysan ee Ramadaan. Mar kalena haddaan ku celiyo, abwaanka si weyn ayuu u taageersanaa Madaxweyne Farmaajo. Dadka qaarna waxay sheegayaan in xubnaha mucaaradku ay ka dambeeyeen dilkooda, walow ilaa iyo hadda aan si rasmi ah loo ogeyn. Allah u naxariisto Abwaan Bedel oo runtii si weyn uga qayb qaatay difaaca waddanka iyo udirirka ee dadka xaqooda la duudsiiyey. Aan idinku fasaxo markan qeyb yar oo ka mid ah codkiisa iyo waraysigii ugu dambeeyey ee uu bishan gudaheeda, weliba maalmo ka hor, uu siiyey telefishinka Shabeelle.
Kursigii fillada yiil nin kastaba fakeraya inuu faraha saarana mar labaad Farmaajaa ku fadhiisanayee cid kaleeta yay filan. Farsamiya aqoontana Fahad baa u sii dhigay. Joog allihii faxanaayow, faataxadaan marayaaye, adigaa wax furdaanshee, Fahad Yaasiin cadowgiisa Ilaahow ka fogeeyo, furfuroo xargahooda firig faari ka yeel. Cadceeddaan soo baxday haddii guda yidhaahda saxaabadaha lagu qariyo, say noqon? Ma suuroobaysaa? Waa maya, soo maha? Waxa weeye Fahad waa cadceed soo baxday, Soomaali u soo baxday, saxaabana laguma qarin karo. Fahad baana kuu sheegayaa, Fahad waa nin fiican oo fariid soo baxay weeye. Buurta uu hadda fuulayna sida uu fananayo figta saruu ku gaari. Marka waxaa weeye guddiga hadalkaas iska hadlow ina igiraa la yidhaahdaa, waa arrin siyaasadaysan. Fahadna ninna ma celin karo, Ilaahay abuuray mooye ciduu u baahan yahayna male. Aniguna sidaydaba haddaan ahay oday Soomaaliyeed, Fahad waan u duceeyey. Waxaan idhi: allihii faxanaayow, faataxadaan marayaaye, adigaa wax furdaanshee, Fahad Yaasiin cadowgiisa Ilaahow ka fogeeyo, furfuroo xargahooda firig faari ka yeel. Afartaa fahanteene, mid kaleeta aan fiirsho.
Inta fa'da ka duushee, inta fa'da ka duushee Cumar Firishka kow yahay, Fahad iyo Farmaajo leh, maraan xala fakarayoo samaawaadka fiirsho, falagoodii baaroo faalkoodii aan dhigay, fag waxaa u soo yidhi fiilada ay daajeen inaan cidi furfuri karin. Ragga meesha fadhiya ee Facebookka qorayow, fidmada aad kicisaan iyo ku faafin dunidee, ka fadhiista aadmiga, waxba fulin aad maysaan. Weli faalku caashaqu waa idinku soo fadhixun yahay. Filin weeye dunidiya, farsad kale ka eegta. Kursigii fillada yiil nin kastaba fakaraya inuu faraha saarana mar labaad Farmaajaa ku fadhiisanayee cid kaleeta yay filan. Farsamiya aqoontana Fahad baa usii dhigay. Joog, farsamiya aqoonta Fahad baa usii dhigay. Ma fahante? Wariyo fiican baa tahay. Farriintaydan qaadoo Fahad iyo Farmaajiyo fariiskii Cabdiraxmaan Cumar Filish ba gaarsii. Ma fududa dagaalku, waa furin colaadeed, faraskii lagama degin. Feejignaada weligiin, waryaan laydinkala furindhe. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Waa hagaag, intaas aan ooga imaado, daawadayaal, dilka khudbadaasi ugu dambeysay ee uu abwaan ka jeediyey ka hor inta aan caawa la dilin. Abwaanka ayaana koox bistoolada ku hubeysan waxay ku dishay magaalada Muqdisho xilli uu kasoo baxay salaadii maqhribka. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Markana isla warar madaxweyne Farmaajo la xiriira ayaan usii gudbayaa. Sida hore baan idinkugu sheegay, waxaan isla eegeynaa laba imtixaan oo lagu ogaanayo in madaxweyne Farmaajo uu si rasmi ah ugu soo laaban doono xukunka waddanka. Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo weli inuu siyaasad ahaan xoogan yahay iyo in ay dhaawacyo soo gaareen gaar ahaan siyaasaddiisa ayaa ka mid ah doodaha ballaaran ee yaala suuqa siyaasadda Soomaaliya. Hogaamiyihii ugu shacbiyadda badnaa jiilka casriga ah ee siyaasiyiinta Soomaalida ayaa weli haystaa taageero xooggan oo dhanka shacabka ah. Xilligan la taagan yahay waa doorasho. Mar kale ayuu Farmaajo quudareynayaa xafiiska. Haddaba weli siyaasad ahaan ma dhaqan yahay madaxweynaha? Haddii aad isweydiinayso, waxaa jira laba arrimood oo lagu tijaabinayo marxaladiisa maanta waa madaxweynehe. Kuwani waa caqabadaha dhiman ee xilligan kala guurka ee Soomaaliya. Marka aad maqasho Farmaajo, waa inuu kugu soo dhacaa Fahad Yaasiin oo tiir dhexaad aan la inkiri karin u ahaa guushiisii 2017. Fahad maanta waa xaraarug siyaasadeed. Waxaa jaraysaa inta badan Rooble go'aano uu qaaday. Bishii Febraayo ee sanadkan wuxuu Fahad Yaasiin uu ku soo baxay kursiga Hob 86, kaas oo Hirshabeelle yaalay, laakiin tan iyo guushiisa kursigiisu ma helin calaamadii aqoonsiga baarlamaanka. In Fahad Yaasiin la dabriyo waxba kama dubanaa in madaxweyne Farmaajo siyaasad ahaan u kufa, ayay leeyihiin falanqeeyaashu. Xitaa haddii kooxda Nabad iyo Nolol dhexdeeda uusan xaalku sidaasi ka ahayn, sida guud iyo akhrinta bulshadu waa fariin guud oo markaasi ka turjumayso in madaxweynaha uu u baahan yahay inuu si weyn u garab qabto Fahad Yaasiin, ayay leeyihiin dadka siyaasadda falanqeeya. Sida uu madaxweyne Farmaajo guul ama guuldarro oga keeno kursiga Fahad Yaasiin waa mid ka mid ah labada qodob ee haray ee lagu tijaabinayo madaxweyne Farmaajo awooddiisa siyaasadeed. Midda kale waa 16-ka kursi ee gobolka Gedo. Kuraastan Farmaajo mar waa u siyaasad, marna waa u jaangooyn beeleed. Xaal walba oo uu madaxweyne Farmaajo la maray gobolka Gedo iyo maamulka Jubbaland, natiijada la wada sugayey ee lagu cabirayay dagaalkiisii cirifka waa halka ay aadaan 16-ka kursi ee bari ee badi reerkiisu leeyihiin. Hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe oo kaashanaya ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble iyo hoggaanka guddiga doorashada ee FIIT ayaa 16-kii kursi u rartay degmada Ceelwaaq. Axmed Madoobe iyo kooxdiisu waxay rabaan in halkaas lagu qaybsado dhaxalkii Farmaajo ka sugayay gobolka Gedo dhowrkii sano ee lasoo dhaafay, walow madaxweynaha arrintaasi uu il gaar ah ku hayo. Farmaajo iyo kooxdiisa kuma qanacsano tallaabadan, waana iska caddahay in xubno madaxweyne Farmaajo diid ah ay ka imaan doonaan Ceelwaaq. Waxaa jira warar sheegayo in doorashooyin isbarbar socda ay ka dhici doonaan gobolka Gedo ama in kooxda madaxweynaha abuuri doonto qorsho si weyn looga hortago in Axmed Madoobe uu kuraastaasi duufsado. In reerkii madaxweynuhu ay matalaadoodii ugu cusleed maqan tahay ma ahan culays yar.
Laakiin Farmaajo oo dib u doorasho raba in laga xoogo kuraastii beeshiisa waxay sawiraysaa sida uu xaalka noqon karo haddii sidaasi ay dhacdo, waana arrinta labaad ee lagu ogaan doono awoodda madaxweyne Farmaajo. Haddii uu kiiskan Ceelwaaq ku dhammaado, waa sawir fudud oo tilmaami karo madaxweyne Farmaajo in awooddiisa ay hoos u dhacayso. Kuraastan oo la ogyahay wixii uu Farmaajo la maray waa qodob kale oo weli dhiman, kaas oo tusaale ka bixinayo awoodda siyaasadeed ee wakhtigan ee madaxweyne Farmaajo, waa haddii guul iyo guul darro uu kala soo kulmo gobolka Gedo ee markaasi maamulka Jubbaland. Haddii uu labadaasi qodob guul muuqata ka keeno madaxweyne Farmaajo, weli lama sahashan karo siyaasad ahaan. Laakiin haddii ay labadaasi jiha ka timaado natiijo aan kooxda u ficnayn, waa bardhamaadka kooxda madaxweyne Farmaajo ay leeyihiin dadka siyaasadda rgroga. Waa hagaag, labadaasi qodob ee madaxweynaha imtixaanka ku noqonayo haddii uu ka gudbana sawir buuxa ka bixinayso in uu guulaystay iyo wixii soo kordha waan kula wadaagi doonaa. Xusuusna uu daawade, arrinta Fahad Yaasiin maalinta berita ah ama Salaasada oo 19-ka ayaa la sugayaa. Haddii maxkamaddu ay go'aamiso sidaas ayuu madaxweyne Farmaajo guusha ama tillaabada ama imtixaanka koowaad uu uga gudbay. Haddii gobolka Gedo sidoo kaleeto ay qaybsadaan isaga iyo Axmed Madoobe, ama ugu yaraan doorashada ay ka dhacdo meel labada dhinac ay ku wada qanacsan yihiin, ayaa u noqon kartaa guusha labaad. Waana labada imtixaan ee keliya ee soo haray ama usoo haray madaxweynaha ka gadaal markii uu kasoo gudbay imtixaano badan oo iyo hurgumooyin badan oo loo dhigay sanadihii lasoo dhaafay. Daawade, intaas ayaan barnaamijkeena kusoo afmeerayaa, laakiin xusuusno mar kale aan idinkugu celiyo, waxaa maqribnimadii caawa kooxo hubeysan ay magaalada Muqdisho ku dileen nabadoon caan ka ahaa magaalada. Nabadoonkana wuxuu ahaa Abwaan Bedel Jaamac Laangaare, waxayna koox bastoolada ku hubeysan la sheegay inay ku khaarijiyeen degmada Kaxda xilli uu kasoo baxayay masjid uu salaada maqrib kusoo tukanayay. Abwaankan ayaa si weyn ula safnaa madaxweyne Farmaajo, isaga oo maalmihii ugu dambeeyey uu si weyn warbaahinta ula hadlayay, islamarkaana dhowr jeer shaaca ka dhigay ama si weyn uga horyimidba ra-iisul wasaare Roble qaabka uu ula tacaalayo kursiga Fahad Yaasiin iyo sidoo kaleeto kuraasta Garbahare. Waxayna dad badan aaminsan yihiin in dilkan aanu ahayn dil markaasi la xiriira argagixiso, hase ahaatee mid siyaasadeed la xiriira. Daawada, intaan ku kulmi doono barnaamijkan mid lamida, waxaan idinkaga tegayaa sidaasi amaan Allah.